Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaa rabaa inaan ka hadlo Waan Gariiray. Waxaa ogtihiin maalmihiini kasoo gudubnay waxaa isbitaal ku jiray oo aada u xanuunsanaa wiil yidhaahda Waan Gariire. Waan Gariiray cudurku la jiif muxuu ahaa? Bal waxaa rabaa wiilkan muuqaal uu leeyahay hal mar inaan isla daawano iyo waxyaalaha islamarkaana uu ka sheekeynayo.
Sepsis waxaa ku riday Waan Gariiray. Anaa idinka dabageynaya, saaxiibayaasha qaaliga ah. Horta Waan Gariira muuqaal soo dhigay, muuqaalkaasoo la arkaya in meeshaan dhan guduud ay tahay. I don't know in wax ismari ma garanayo. Yacni haddee tahay in uu jirkiisa saas isku bedelo, ninkaas automatically wuxuu qabaa cudurka lagu magacaabo sepsis, sa u maleynayo, because sepsis yani waxaa keena waxaa waaye waa caabuq ku dhaco jirka, kaasoo la dagaalamo immune systemkaaga, jirka difaaciisu la dagaalamaa lagu leeyahay, dhiigaagu raaci karaa waxaan fahmaysaa. Marka Waan Gariire su ugu dhici karaa isleeda isweydiinaysaa, sax? Waan Gariire yani waxaa laga yaabaa yani boog mise Waan Gariire jirkiisa waa jejeexnaa, arkay dhowr muuqaala arkay dee oo laga soo duubay asaga meel xayeysiin lagu soo samaysanayo, jeexjeex badan ayuu lahaa, mogtahay. Waxaa laga yaabaa jeexjeexaas dee inuu sii cayilo, jeexjeex dee caadi u kala jeexmatay jirkiisa dee oo boog inay noqotay, la daaweyn waaye, uu isdaaweyn waaye laga yaabaa meeshaas infection iyo balaayo ka dhashan, fahmaysaan? Waxaa laga yaabaa Waan Gariirayna waxaa lagu xaman jiray dee in wax isma mari, I don't know, ma hub anoo ismarina ma arkin, laakiin waa lagu xaltaa. So marka waxaa laga yaabaa dee waxaas dee infection balaayo wixii meesha isla kaceen, ma fahmaysaa? So saas ay ugu dhacday cudurkaas. So Waan Gariiray iska gaaraa kulahay saaxiibkeyga intii gacantaas iyo labada gacmo lagu jarin, sida gabadhan camal. Gabadhan waa ujeedaa, Diana la Sweden joogtaa, gabar 21 jir waa iska shaqaysanaysay. Waan Gariira camal lama aha, ujeedaa gabadhan miisaan ma saarno, saas ee ta cudurkiyaa ku dhacay. Cudurkii yani qasab maa qof buuro inuu cudur ku dhaco, adoo istakiinuu kugu dhici karaa xataa. Gacmaha laga jara, lugahana laga jaray, ma fahmaysaa? War meel kasta waa gabadha saan waad kursiga saas u fadhisaa. Marka daa rabi inaad saa noqoto, iska gaaraa ku leeyahay saaxiibkeygiyo haahe.
Okay, wiilkan wuxuu leeyahay Waan Gariiray, cudur ayaa ku dhacay, cudur isla markaana aada u halis badan ayaa lagu tilmaamayaa wiilkaasi inuu ku dhacay. Maxaa keeni karaa horta cudur inuu kugu dhaco? Maxaa keeni karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Ilaah baan ka maganay cudurrada islamarkaana jiraan. Rabbi subxaana wa tacaala hana ammaansado. Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanadiisa ayaan ku jirnaa. Intaa markii laga soo tago, horta cudurku waa qadar. Qofku halana waa qof Rabbi subxaana wa tacaala u kase. Qof kastoo maanta cudur qabo, Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Qof kastoo maanta xanuunsan, Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo si deg deg ah. Kuwa maanta caafimaad qabaan, anigu aan ka midka ahayna, Rabbi subxaana wa tacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. In horta la isku duceeyo aad ay qurux badan tahay. Intaa markii laga soo gudbo, Ilaahay subxaana wa tacaala musiibooyinka qaar dhacaan waxyaalaha keena waxaa ka mid ah carada Allah subxaana wa tacaala. Soo markaa xarigga Rabbi subxaana wa tacaala aan ku dhegno. Waan Gariiray, dib aan ugu laabto. Maanta wuu xanuunsan yahay, nin xanuunsan oo maanta sariir saaran weeyaan. Hadalle islamarkaana xanaf lah inaan dhaho ma doonayey. Wuxuu yahay ayuu yahay, Ilaah baa kula xisaabtamayo. Laakiin muuqaalkeeda wixii hore u xataa kama sheekeynayay, sidaas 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 oo ama dhahay. Laakiin waxaa rabaa Waan Gariiray hal arrin oo muhiim inaan u sheego, waa aaminsanahay way anfacaysaa. Hashaas waxa waaye, walaal, Rabbi subxaana wa tacaala u laawo, Rabbiga adigu ku abuurtay u laawo, Ilaah subxaana wa tacaala ilaaqaad la yeelo. Waan Girinoo kelix ma ahan, qof kastoo muslim ah Ilaahay subxaana wa tacala ilaaqaad ha la yeesho. Waan Gariiray, waxaan micnaha anigu markhaati ka ahay in dharka dumarka u xirto, dumarka in dharkeeda u xirto oo wax cad muuqdo. TikTok markii la eego muuqaal kasta aa ku arkayso. Yaa baneeyey nin rag ah inuu xirto dirac? Yaa baneeyey? Soo marka waa dhibaato haddii wax lagu sheego la yidhaahdo waxyaalaha qaar ma wanaagsana, war waxaas dhibaata kaaga imaan kartaa, haddana wixii aad samaynayso dee musiibaa ka dhalanaysaa. Xeer baan idiin sheegayaa, Soomaaliya dad Soomaaliyeed baana somo waxaan ku hadlay waa af Soomaaliya, kuwiinay daawanaya Soomaali baa tihiin.
Soomaaliya had iyo jeer dhibaata ayaa ka dhacdaa. Mar wadooyinka magaalada Muqdisho ama guud ahaan gobolada kale ee Soomaaliya ayaa qaraxyo la geliyaa. Nin Soomaaliyeed oo af Soomaaliya ku hadlayo ayaa hooyadii wuxuu u gelinayaa qarax meel god intuu qodo u gelinaya, markaasaa kumanaan kun oo qof dhimanayso. Ninka godka waxa qodaya ee miinada meesha gelinayo, hooyadiis inay ku dhimataa laga yaabaa, laakiin muxuu aaminsan yahay? Dadka uu leynaya inay gaalo yihiin. Waa musiibo. Maalin kasta Soomaaliya baa la isku dilaa, qof baa qof dili. Waxay ka mid tahay waxyaalaha abaarooyinka daba dheeraaday ee had iyo jeer nagu soo laabanayaan. Waddankeena waa qani, waddanka dunida ugu wanaagsan baan leenahay, laakiin dadka waxay noqdeen dad aan wanaagsaneyn qaarkeen. Ma ahan dadko dhan, dad Soomaaliyeed wanaagsan baa jira, mashaa'iqdaa ka mid ah, laakiin dadka xumaanta sameynayaan, tusaale qof baa qof dilayo, qofka maalintuu dhiig islaam gala oo qof uu dilaa, maalintaasu magac yeelanin. Maalintuu qof islaam dilaa ayuu magac yeelanayaa. Tusaale baan idiin sheegayaa. Ma aragtay nin la yidhahdo Duqow oo baryaha aada loo wareejinaya TikToka? Duqow waxaa la yidhi wuxuu ka mid ahaa ninkii odayga ahaa ee Wallaweyn lagu gubay, dadkii guweyn buu ka mid ahaa, waa la dil tugashaa lagu xukumay. Sawirkiisaasaa la wareejinaya, waa haliyey baa leeyahay. Maanta waxaa arkayay ciidamuu soo bandhigay oo reerkiisa ay leeyihiin oo leeyahay ninkaasi difaacayaan, oo ninkaas inuu dhintaa waxaa ka horeysa wiilasha dhan inay dhintaan. Sida Cali waa ninkii xaaskiisa gubay, ilaa haatan wuu xiran yahay. Qof baa waxa laga in dil togasho lagu xukumo oo laandheere ah. Suuqa la tegi, mid maskiin oo muruqmaal oo ilmo korsanay intii lasoo qabto, weji loo xiro ayaa qisaasta laga fulinaya. Intii weji loo xiro oo qofkii la bedelo caadiha muuqaal laga soo dubay yaa qofka la toganaya. Soomaaliya bay ka dhacday. Soo marka war Ilaahan ka baqno, Ilaahan u laabano, oo Rabbi subxaana wa tacaala caradiisa Ilaaha naga najiye. Ilaaha maalintuu cilaaqaadkaada jaraa, Ilaaha maalintuu xarigaada jaraa, wax kasta way halaawayaan. Shalay maxaa laga kara lasnaan gariir? Dharka xiro, war dharka ragga xiro, war si ragga u dhaqan, war si ragga u hadal, war dabeecadaha ragga leeyihiin samee baa lagu dhahay. Maanta jirkaadi maxaa galay? Soo marka wax runtii aada loo xumaado markii wax lii sheegayo, talada lii sheegayo, lila waaninayo, waanida hala qaato, because waanida haddaa qaadataan waxyaala badan baa ka badbaadaysaan. Laakiin haddii ayna waanida qaadanaynin, xumaanta aad kusii guda jirtaan, musiiba ayaa ka dhalanayso. Waana tan maanta waan gariir haysto kaleeto leh. Ilaah ha caafiyo wiil kulley Soomaaliyeed. Intaasaana saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysay inaan lagu wadaago, intaasaana kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa intaana ka bixin amiga xusin ah, haddii ay tahay daawade marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ees markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.